La soco Iro TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeenii tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista shirqoolada iyo laaca loo daadinayo ummadda arliya. Maanta waxaan ka hadli doonaa war dhiilo leh oo runtii ku saabsan dilka loo geystay labadii darawal ee reer Awdal oo ay halkaa ku dabxeen maleeshiyadii kasoo tallowday galbeedka City. Intaan barnaamijkeeda u gudagelin, waxaa inaga xasuusina goor waliba bulshadu mar walba oo aan usoo tibino waxyaabaha anfacaya ama noloshooda ku gadaaman iyo deegaanadooda, waxaa habboon inay si raganimo leh ooga soo jawaabaan. Waxaan helnaa fariimo aada u fara badan oo laakiin aan la fahmayn ujeedada iyo hadafka iyo halka ay ku socdaan. Qofka hadduu doonayo inuu nala wadaago wixii dhiila ah ama dhibaato ee deegaanada ka jirta, fadlan noogu soo diro ciwaankeena irotv@gmail.com. Goor waliba isku day inaad qayb ka noqoto halganka lagu jiro. Halganku ma ahun in xabad ama qori la qaato, waxaa ka mid ah in qofka uu nafsadiisa uu difaaco oo uu ku difaaci karaya qarin, qalin, aragti iyo fakar guud oo bulshadu uu la wadaagi karo. Sidoo kale waxaa naga xasuusin ah dhiilo colaadeed ayaa aloosan, waxaa lagu jiraa dagaallo, waxaa lagu jiraa barakicin. Qofku intaaba marka uu dareensan yahay waa ka xaaraan inuu hurdo lado, waana ka xaaraan inuu meel iska fadhiyo. Haddii lagu digo ama lagu sheego waxa taagan, waa inaad hareerahaaga eegto, waa inaad ka digtoonaato shirqoolada aan maalin walba aan idinkala hadlayno ee aada weliba lugaha la sii gelaysaan. Waayahay, aan u imaado barnaamijkayga halka uu ku qotomo. Allah u naxariisto marka koowaad Mustafa Jaamac Faarax iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ahaa labadii darawal ee asbuucii hore aanu halkan idinkaga soo tabinay ee lagu afduubtay deegaanka loo yaqaano Riiga Indhabiraale ayaa lasoo sheegayaa in maanta inta la dilay, weliba dilkoogu uu yahay mid si arxandarra ah loola kacay. Waayo rag waa isdilaa, laakiin dilka noocaana wuxuu waa noocyada loogu talagalay in lagu abuuro kacdoonada ama bulshooyinka dagaal sokeeya ka dhex caloosa. Waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar dilkan meesha uu ka dhacay. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa yaa u sabab ah. Arrimo badan baa jira oo u baahan inaan falanqeyno. In labada darawal ee dalkooga dhex jooga oo innocentiga ee waxba aan dhib aan cidnana kula jirin, reerkooga iyo qoysaskooda ugu xamaalinaya la dilo, horta kow waxaa ka mas-uula Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise. Sababtoo Ugaas Mustafe isagaa iclaamiyey dagaal Gadabuursi lala galo, dabadeedna markaa naf iyo maalba la duldhigo, guul iyo gardarrana hawshaasi lagu wado. Kow ugaaskaa iclaamiyey, waayo isaga ayaa ummaddan u taliya. Waxaad la socotaan in meel walba looga yimid ugaaska, guurti direed oo Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyeed ilaa Kenya isaga timid, ay shacal loogu tegay, lala hadlay, si walba loogu gardhigtay, dagaalka jooji la yiri, haddana mar kale lagu soo tiro saddex goor in loo tegay. Ummadda Soomaaliyeed ee golayaasha fadhiya magaalada Jigjiga ee 11-ka gobol ee deegaanadaasi ka kooban yihiin inay u tageen, si walba loola hadlay, waa uu diiday. Waaya Ugaas Mustafa marka dagaalkaas wuu iclaamiyey, isagaana mas-uulka ah from maalintuu iclaamiyey ilaa hadda iyo waxa ka dambeeya, waxa dhiman doona oo dhinaciisana ka dhiman doona, dhinaca Gadabuursina ka dhiman doona, isagaa ka mas-uula. Labo, beesha Ciise waxay iclaamisay oo qaadatay go-aankii ugaaskooga oo ahaa in dagaal la gelayo. Dadku si kastoo lasu hayo, qofka mayal adeegiisa waa lagu hambalyayaa. Beesha Ciise way ku mudan yihiin inay dhageystaan ugaaskooga oo ay gar iyo gardarraba dabka isku shubaan. Halkaasi marka waxaa dhinac socda ugaaskii Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble ee aqbalay dagaalka meeye Ilaa markuu Ugaas Mustafa hadlay, Ugaas Cabdirashiidna wuxuu yidhi waan kaa aqbalnay. Dagaalka markaad aqbasho waa inaad rag iyo xoolo iyo tab iyo xeeladba aada diyaarsato. Laakiin haddaad dagaal aqbasho, maalinta ugaaska muna or war anago dagaal diyaaro ma nihin. Beesha Ciise maanta anigu ma odhan karo waxbay gaadhay, laakiin way sheegeen dagaal baan gelaynaa, gar iyo gartar dhulka waanu qabsanaynaa, waanu soo duulaynaa bay yidhahdeen. Marka way sheegeen ugaaskeenna markaa maadaama uu yiri waan kaa aqbalnay, soo ma ahan saa hore u sheegay inay xoolo iyo rag iyo xeelad iyo dabba uu la diyaarsado, soo ma ahayn? Ma dhicintii. Marka taasi wataa. Cidda labaad ee arrintan mas-uulka ka ah, laba qola kalaas mas-uulka ah in dagaaladan dhacaan. Kow, sirdoonka dalka Jabuuti oo ka faa'iideysanayo dhawaqii Ugaas Mustafa, waayo dowladda Jabuuti hadda dhinac waxaa kaga furan dagaalo qoomiyadda Canfareed oo maanta reeryada iska rogaysa oo dee iyaguna ku dulman dalka Jabuuti, maadaama ummadii Canfareed ee kaceena shalay waxaad arkaysin dhacayeen. Sirdoonka Jabuuti oo jooga gobolka Awdal gudihiisa oo jooga meelaha hadda wax lagu diliyey iyo xeebahoo dhan, waxay ka faa'iideysanayaan dhawaqii ama baaqii ugaaska Mustafa ee ahaa in dagaal la galay. Iyagaa marka samayn kara in dhalinyarada ama labada muwaadin ee reer Awdal in la dilo. Sirdoonka Jabuuti qayb buu ka yahay, waayo wuu og yahay meesha lagu hayo iyo cidda haysa. 7 maalmood ayaa lagu hayay meeshaasi Riiga Indhabiraale ayaa 7 maalmood lagu hayay. Marka sirdoonka Jabuuti wuu og yahay. Yaa kaloo ogaan kara arrintan in waxaan dhacayaan? Waxaa kaloo ogaan kara ciidamada Somaliland ee jiidaa jooga ee iyagana ay sirdoon ku dhex jiro. Ciidamada Somaliland laftooda arrintan inay dhacdo waxaa qayb ay oga tahay marin habaabinta lagu sameynaya safarka Ciro uu ku baxay ee uu Talaabiib ku aaday, si dadka looga sii jeediyo. Shalay iyo daraad Boorama iyo Awdal waxaa lagu qamaamayay kala goosadka iyo sida loo kala sadbursanayo magta inamadeenii la laayay, tii oo lagu mashquulsan yahay tanna loogu daray Awdal. Marka hadda wuxuu sii gelayaa, dadka Awdal waxay sii gelayaan mashquul weyn. Sirdoonka Jabuutina wuu shaqaysanayaa, kan Somaliland wuu shaqaysanaya. Jabuuti maxaa u danaa? Ismaaciil in laga sii jeesto oo dagaalkaasi maanta Canfarta in dadku ilaawaan oo halkaa lagu mashquulo, Hargeysa iyo Boramana in la ilaawo safarka Cire uu ku aaday Talaabiib iyo ummadda Soomaaliyeed. Labadaasina qayb bay ka yihiin. Markaas waa geeri saddex nooc, yani ama saddex weji yani ku dhacday: baaqi ugaaska Mustafa, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Somaliland. Waaya, waxaan u imanayaa deegaankan xaguu ku yaallaa. Meesha la yihahdo Riiga Indhabiraale oo raggan lagu dilay, oo saan hore u sheegay weliba si foolxun loo dilay, si kacdoonno iyo u dhacaan iyo argoosyo waaweyn u dhacaan loo dilay, waxaa 10 kilomitr ay u jirtaaba la leeyahay Toqoshi. Dhinaca kale waxaa 7 kilomitr u jira meesha uu ka dhacayo gowraca ciidamadii fariisiinta Somaliland oo waa dooxi Bariisle. Goobjoogayaal waxay noo sheegeen in loo tegay ciidamada Somaliland, waayo labadan muwaadin 7 maalmood baa meesha lagu haystay. 7 maalmood waa 7, waa waqti badan oo wax lagu furdaamin karo. Ciidamada waa loo sheegay in meesha dad lagu soo afduubay innocent ah oo darawaliin ah. Way ka dhaga adeegaan, waxayna anaga hawshaa nooma taal. Haddii marka ciidamadii lalahaa waa Somaliland oo gobolka Awdal joogay, muwaadinka yani canshuurtiisa qaadanayay, darawaliintaasi ku kala gooshay Jabuuti iyo Awdal canshuurta laga qaada asaga lagu masruufayay, hadduusan ilaalinaynin, haddii dadkii meeshaasi maalin walba inta lasoo galo jamaacado soo galaan horey wax u afduubteen, dad horey u laayeen, uusan waxba ka qabanayn, maxay tahay sababta ay u joogaan gobolka Awdal? Qofka Gadabuursi ee weli aan fahansanayn dhagarta Hargeysa iyo Jabuuti laga maleegayo, dhagarta ku salaysan dhulka Gadabuursi in dadka laga raro, dhagarta ku salaysan wadamada waaweyn lasoo wado, qofka Gadabuursi ee maanta soo jeedo indhale oo dhagale oo caalamka waxaa ka dhacay aanan ogeyn, anugu ma garan karayo qofkaas wax magaca loo bixin karo ama wax lagu micnayn karo. Ciidamada waa diideen labada muwaadin in laga soo daayo. Waawaan baa lagu soo deyn karayey, xoog baa lagu soo deyn karayey, xeelad kale lagu soo deyn karayey, siyaabo fara badan. Tiina ma dhicin. Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, anoo soo koobaya barnaamijkayga, arrintan maxay keeni kartaa? Arrintan waxay keeni karaysaa dhowr arrimood. Kow, waxaa rumoobaya oo aan anigu horey u sheegay dadka gobolka Awdal degmada Gabiley ku nool inay laba loo kala saaray: dad xabsi u qoolan oo in la xiro maalintii la doono la xiro, iyagoo aan waxba samayn, iyagoo aanan dagaal gelin, iyagoo aanan cid caayin, Iyagoo aan nidaam ka hor iman la xiri karo. Waxaa ka mid ah Salaba Mandela oo aad ogtihiin inta uu xiran yahay, 7 sano na xarig loo gooyey post yar ee uu Facebooka soo dhigay. Dadka reer Awda degmada Gabiley qayb waa xabsi sugayaal. Hadday nuucsadaan, meesha keliya ee lugta gelin karaan waa xabsi. Labo waa dil, dil bareer ah, xabad lagu dhufto, in la gowraco, in jidka loo istaago, in la gubo, in iyagoo maaragtay waraf tuuraya madaxa laga togto. Horey baanu sheegay, 10 sano ka hor ayaan sheegay, laakiin dhagihii waansamaya ayaa wax qaata. Gobonimadu ma aha dadnimadaada iyo tayadaada iyo qofnimadaada in qof kale uu ku hayo, ma aha gobonimada. Gobonimadu waxaa weeye waa inaad adigu go-aanka iyo talada adiga aada leedahay. Waa in qofka aad doonaysid iyo qofka aad diidaysid ay ku kala saafan yihiin. Waa in meesha aad joogto Ilaahay ku makanaysiiyey, Ilaahay kugu gaadiid yeelay, adiga aada mas-uul ka tahay. Cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa, waxaa laga qaadayo, waxaa la keenayo, waa inaad adiga mas-uul ka tahay. Bulshada marka Gadabursi waxay ku jiraan aragti ah: waxba igama gelin, ciddii la doonaya ha la dilo, ciddii la doonaya ha la xiro, dhulkii la doonaya ha la qaato. Maalin walba dad baa kacdoon sameynaya. Bal u fiirso, kacdoon baa kacay, hub baa la qaatay, xeebaha meel walbaa la tegay. Dadkii meeyey? Xagee ku dambeeyeen? Yaa dhabar jabiyey? Yaa wuxuuga hal bacaad loogulis ka dhigay? Yaa brobaganda ka faafiyey? Waa isla dad Gadabursi ah. Xaggee joogaan? Boormay fadhiyaan. Waxay Boorama u fadhiyaan qof kasta oo Gadabursi oo gobonimo u olola, isku dayay inuu wax noqdo, in faylasha ay kula gooyaan. Iyagaa dila, magtana qaata. Hadda kuwa magta ku qamaamayay wiilasheenii u shahiiday dhulkooga, labada marxuun ee maanta la dilay oo naloo sheegay inay kasoo kala jeedaan beesha reer Xaamud iyo beesha reer Nuur, magtooda way sugayaan, way ku darsanayaan. Inta hadda gorgortanka Boorama ka jira maanta waxaa kusoo biiray laba mag oo kale. Marka dhalinyaroy, ma waxaad u noolaanaysaan in intaas fi foolxun u dhimataan, haddana hooyadiin iyo aabihiin iyo dadkiina iyo dadkii qiimaha lahaa iyo dadkii idin soo tabantaabiyey, waxa idin soo baray, haddana lagu dulqamaamo sida xuurti iyo geeltoosiyaha iyo gallaydhka iyo haadda sidaa loo rifta magtiina? Miyaad u noolaanaysaan, mise waxaa rabtaan inaad sida ummadaha kale u noolaataan? Sida keliya ee ummadda Gadabuurta ku badbaadi karto waa hal shay, wax kale maaha. Gadabuursi oo wuxuu leeyahay samaysta unbuu ku badbaadi karaa. In lagu dilo oo nin ka yimid galbeedka City uu ku dilo, nin Jabuuti ka yimid uu ku dilo, mid Hargeysa ka yimid uu ku dilo, waxaa u sabab ah inaad diidan tahay inaad waxaad adigoo leedahay aada samaysato. Habeen iyo maalin cay iyo aflagaado ayaa waxaa dusha laga hubinayaa dadka Gadabuursi ee aaminsan nidaamka Outer State, nidaamka dhibaatada wada kasoo horjeeda ayaa la caayaya. Marka aada weydiiso, "War maxaad ku caayaysaa walaalkaaga qurbaha jooga ama ku garab taagan ama ka dhiidhiyaya waxan?" wuxuu ku leeyahay, "Wixii aan aaminsanaan bay kasoo horjeedaan." Marka haddaad Hargeysa u haysato inay wax kugu maqan tahay, Hargeysa danaheeday u maqan tahay. Askartan xeebaha la geeyay iyo jiidda dalka Jabuuti waxay ilaaliyaan danta beesha dhexe iyo ganacsatadooda u kala gooshaysa Jabuuti iyo Hargeysa. Ma ilaaliyaan danta ummadda Gadabursi. Soo ma habboona marka in si aysan mar dambe galbeedka City looga soo tallaabin oo sirdoonka Jabuuti u iman, waxaad leedahay inaad dhisato oo aad bari iyo galbeedka awdo oo aad qofka ka baxaya kan soo gelay adiga uu kuu diiwaan gashan yahay inaad samaysato? Maxaa adiga ku diiday? Waxaa weeya maalin walba waano iyo guubaabo iyo warka kacay waxba ma samaynayso, mana shaqaynayso haddeed. Laakiin inta damiir kale inta qoriga qaadatay ee damacday in dhulkuga ilaashato, weli rajaad leedihiin. Rajada aad leedihiin waxaa weeye, waxa Boorama ka socda iyo Hargeysa iyo Jabuuti waa isku mid. Ha u arkin inuu adeerkaa yahay kan Boorama joogo oo uu ka duwan yahay kan Hargeysa jooga ama Jabuuti, kama duwano. Aragtida iyo fakarka waxaa laga midaysan yahay in dhalinyaradan ummadan laga dhiga mid la dhufaano, mid la xiro, mid la dilo iyo mid badaha ku dhamaado. Marka choiceka adigaas kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La soco Airo TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastley, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsan tihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada.
Taageerada Iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.